Maalmaha caadiga ah aynu inagu caadiga u naqaano oo ciidna maaha, munaasabad kale oo jirtaana ma jirto, waa maalin caadiya lamida maalmaha caadiga ah ee aynu inagu caadiga u naqaano. Oo ciidna maaha, munaasabad kale oo jirtaana ma jirto, waa maalin caadiya. Wax laaliyo wax imika halkaa lagaga noqonayo oo dambaba ma jiraan. Hadda waxaa loo diyaar garoobaya keliya in la galo doorashadii ururada ee tooska ahayd.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel aad joogtaan madaawadeen, kusoo dhawaada waraysi kooban oonu halka kaga qaadayno siyaasiga Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku magac dheer Orod Mooge. Waxa uu siyaasigan ka mid yahay siyaasiyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Mudane siyaasi, marka hore waxaan ku weydiinayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaana taageerayaasha xisbiyada mucaaradka, waxay baraha bulshada wareejinayeen marka ay gaadho 13-ka Nofembar waxbaa dhacaya. Maxaa jira 13-ka Nofembar? Horta dadka maxay kaga duwan tahay maalmaha kale caadiga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Aad baad umahadsantahay weriye, adiga iyo kamaramaanka iyo telefishinka qarankaba waan idiin mahad celinayaa. Su-aashaad weydiisay haddaan imaado, horta 13-ka Nofembar waa maalin caadiya oo lamid ah maalmaha caadiga ah ee aynu inagu caadiga u naqaano. Oo ciidna maaha, munaasabad kale oo jirtaana ma jirto, waa maalin caadiya. Waxay keliya ku baahinay doorashadii aynu dooranay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 2017-kii. Iminkana wax ka halkaa ka yaallaa ma jiraan, waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa loo kordhiyey 2 sano oo waxa u kordhisay golaha guurtida ee dastuuriga. Sidaas waa waxaynu soo baranay oo caadiya. Waxaa loo kordhin jiray madaxweynayaashii ka horreeyey, wax mushkiladoo ka jirtaana ma jirto. Madaxweynaha waxa uu mandate haystaa iminka 2 sano oo guurtidu kordhisay. 13-ka Nofembar maalmaha caadiga ayuuba ka mid tahay. Sideedabana mucaarad iyo muxaafidba waxayna wada deeqa nabadgelyada. Shayga keliya ee miskiinka iyo taajirka iyo faqiirka iyo ka baahan iyo ka baahnayn iyo ka xanuunsan, ka caafimaadka, dhammaan shay keliya la wadaagaa waa nabadgelyada. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nabadgeliyo wax walba inoogu dhameeyo. Una malayn maayo mana filayo in dalkeenna waxay ka dhacayaan, waayo waxaynu nahay dad bislaaday oo dimuqraadiyadda bartay oo waxa weeye muddo 30 sana qaran ahaa. Wax halaaliyo wax mushkiladoo jira 13-ka Nofembar oo jira ma jiraan.
Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka maalmihii ugu dambeeyay, gaar ahaan xisbiga Wadani, qaab macno ololo oo kale ayuu ka waday gobolada bariga Somaliland. Safar buu ku tegey. Waxaa jirtay maalintii xuska ciidamada qaranka Somaliland oo uu ololahana kusoo beegay oo ceeri gaaban ka sameynayey loola tusiyo, iyagoo hadallo kala duwan oo xanaf xambaarsan halkaasi ay kasoo jeedin mas-uuliyadda xisbiga Wadani. Ka xisbi Kulmiye ahaan idinku soo daartaan arrintaas?
Horta sideedaba iminka waxa taagan ururadii doorashadoodii baa laga soo baxay, madax taabashadii waxaa loo gudbayaa doorashadii tooska ahayd. Waxaa tartami doonaa ururada soo baxay ee sagaalka iyo xisbiyadeennii hore u jiray. Wax laaliyo wax iminka halkaa lagaga noqonayo oo dambaba ma jiraan. Iminka waxaynu nahay bulsho fara badan, halkii aynu saddexda xisbi ka ahaan jirnay hadda waa laga batay oo waxa weeyaan ururo badan oo tartamaya oo xisbinimo u gudbaya ayaa soo socda. Waxba lagu tigaali maayo, inamadaasi waxay wadwadaan ba iska wadwadaan. Waxaan inagu ugu horreynay waa kii hoggaanka xisbiga ama aan idhaahdo fulinta, guddida fulintu waxay soo mareen lixda gobol, iyagoo si gobol walba lagu soo dhaweeyey, si ballaaran loogu soo dhaweeyey, xaflad wanaagsan loo qabtay, taageerayaasha xisbigu oo ay iskugu wada yimaadeen. Taasunbaa keentay iyaga laftigooda inayna daba maraan. Unbay waxay is yidhaahdeen waxaynu ku warheleen inaynu lixdii gobolba ka degnay. Markaa taasunbay had iyo jeer ale waana ogeydo kolkuu xisbiga Kulmiya wax sameeyunbay xisbiyada kalena wax samayn jireen oo iskaga daydaan, waayo waa intaynu ka qaangaarsannahay, aynu ka weynahay, aynu ka wanaagsannahay iyo dowladnimada iyo waxyaaba badan oo dee inagu waxa weeyaan ku tigaali mayno. Taasina waa wax iska dhammaaday. Iminka hadda waxaa loo diyaar garoobaya keliya in la galo doorashadii ururada ee tooska ahayd. Waana mahadsantihiin. Ururada soo baxay waa sagaal urur. Marka hadda waxay u gudbayaan xisbinimo. Marka tartankii baa la gelaya, doorashadii caadigii baa la gelayaa. Taana commissionka gacanta ku haya, waana waqtigay mudeeyaan iyo waqtiga ay noogu talagalaan bay si diyaar noqonaya, insha Allahu tacaala, insha Allah.